Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labada gole, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, marti sharafta, guddoomiyeyaasha maamulada ka soo qabteen iyo dhammaan saxaafadda, qof walbaba maqaamka iyo maamuuska uu leeyahay ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta ay bisha Oktoobar 15 tahay 2020-ka, waxaan soo gaarnay magaalada Jowhar. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, Mudane Cali Xuseen, waxa uu ujeedkiisu ahaa in aan kaabno oon dhammaystirno howlihii halkan ka socday ee dhismaha maamul goboleedka Hirshabeelle ee cusub. Waxaan filayaa waa maalintii ugu horreysay oo aan ka hadlo intii hadda hadalhayntiisa lahaayey. Waxaa hadlayey maalmihii ka horreeyey ama naga horreeyey dad niyad jebinayey dadka reer Hirshabeelle, laakiin reer Hirshabeelle waxay leeyihiin hoggaan ka duwan kuwa niyad jebinaya oo wax dhisi kara, waxna wadi kara. Colaadina kama dhexaysa dadka reer Hirshabeelle, waa nabad, way midaysan yihiin. Inta aan rabin midnimada iyo in wax la dhisay iyo dowladnimada la dhisana kaalin ku yeelan maayaan, insha Allahu tacaala. Inta wanaagga rabta ee dhismaha dowladnimo rabta ee nabadda rabta ee horumarka rabta ee dowladnimada ka shaqaynaysa ayaa kaalin fiican ka qaadanaysa, insha Allahu tacaala. Siyaasiga walwalku haayo ee aan isku kalsoonayn, waxaan kulaynahay ha isku kalsoonaado. Hadba dalka iyo dadka dad baa hoggaamiya, waxaana la filayaa hoggaankaasi inuu noqdo hoggaan ay dadku ku raystaan. Hirshabeelle waa cusub ayaa u baryaayo, wanaag iyo waxayna ku soconaysaa sharaf. Dadkeeduna waa dad isjecel, mana kala qoqobno, mana iskhilaafsana, wayna soconaysaa insha Allahu tacaala. Bisha nagu soo aadan Hirshabeelle cusub ayaa dhisnaanaysa, yaan la niyad jebin, diyaar ayaanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.